Cuntooyinka kordhiyo caanaha hooyada nuujineyso iyo sidoo kaleeto cabitaanada. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walbo aad u ogaatid aadna uga faa'iideysatid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkana aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan gudagelin cabitaanada iyo cuntooyinka kordhinayo caanaha, waxaan rabaa laba talo sidoo kaleeto inaan nila wadaago. Talada ugu horeyso waxaa waaye in ay hooyada mar walba cunugeeda nuujiso. Haddii aad cuniga mar walba nuujisid, waxay kaa caawineysaa maskaxda ayaa waxay u direysaa jirkaaga in uu cuniga markaaseeti caano u baahan yahay, kadibna jirka caano badan ayuu sameynayaa. Caanahaaseetina markaaseeti cuniga sidaas ayuu ugu filnaanayaa. Haddii cunigaaga aad mar walba nuujinin, caanahana marba markii ka dambeyso wuu sii yaraanayaa. Talada kaleeto xigta waxaa waaye inta aad cunuga nuujinin, waxaa sameyneysaa maro qandac ayaad soo qaadaysaa, kadibna xawadkaaga ayaa saareysaa, dhowr daqiiqa ayaa ku hayneysaa, kadibna waxyar ayaad xawadka masaajeyneysaa. Sidaasna caano badan ayuu markaaseeti xawadkaaga soo galaya. Cuntada ugu horeysa ee hooyada caanaha u kordhiyo waxaa waaye caanaha iyo farmaajada iyo sidoo kaleeto yoogadka. Intaba caanaha hooyada way kordhiyaan, sidoo kaleetana cunuga waxay ka ilaaliyaan xasaasiyada caanaha uu ku xasaasiyoonayo ee la dhaho lactose-ka. Cuntada labaad waxaa waaye timirta. Timirta aad iyo aad ayay faa-iido u leedahay, sidoo kaleetana caanaha ayay badisaa. Waxaa sameyn kartaa caano iyo timir ayaa isku cabi kartaa oo sidii markaaseeti labada faa-iidaba isugu heshid. Cuntada saddexaad waxaa waaye sisinta iyo taxiinka, labadaba waa isticmaali kartaa. Taxiinka waxaa waaye maankaalkii laga miiray sisinta, midaasna waa isticmaali kartaa. Ayadana hooyada caanaha ayay u badineysaa oo markaaseeti caano ku filan ayuu helayaa cuniga markaas. Cuntada afaraad waxaa waaye furuudka noocyihiisa kala duwan. Nooc alla nooca jeceshahay ayaa ka cuni kartaa. Furuudka wuxuu leeyahay faytamiino iyo macdano oo markaaseeti hooyada nuujineyso iyo cunigaba ay u baahan yihiin. Marka furuudka maalintii mid alla midkaa jeceshahay ayaad ka cuni kartaa. Cuntada kaleeto shanaad waxaa waaye waxyaabaha warqadaha ah ee cagaaran, sida ansalaatada, koostada iyo waxyaabaha lamidka ah oo cagaaran oo dhan. Ayadana aad iyo aad ayay ugu fiican tahay hooyada nuujineyso oo caanaha ayay u badineysaa. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye bataati macaanka amaba sweet potato. Ayadana hooyada nuujineyso caanaha ayay u kordhisaa oo waxay ka mid tahay cuntooyinka caanaha badiyo. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye mukasaraadka noocyihiisa kala duwan. Khaasatan waxaa la sheegayaa in uu aad iyo aad ugu fiican yahay hooyada caanaheeda looska. Marka maalintii sidoo kaleeto dhowr xabo oo loos ah amaba isku dardarsan loosyo kala nooc ah amaba hal nooc oo loos ayaad cuni kartaa. Waxay leedahay saliido iyo faytamiino dabiici ah. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye borotiin. Borotiinka mid alla midka aad ka helaysid waa isticmaali kartaa, balse waxa ugu fiican waa malaayga. Malaayga aad ayuu u jilcan yahay, sidoo kaleetana omega 3 ayaa ku jiro oo cuniga iyo hooyadaba anfacayo. Caanahana way badiyaan borotiinka. Wixii borotiin ku jiraba waa isticmaali kartaa markaas. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye ukunta. Ayadana ukunta borotiin ayay leedahay iyo faa-iidooyin aada u badan. Ukuntane waxay ka mid tahay waxyaabaha Caanaha hooyada nuujineyso u badiyo. Cuntada kaleeto xigto waxaa waaye boorashka. Boorashkana runtii aad iyo aad ayuu hooyada ugu fiican yahay oo nuujineyso, oo caanaha ayuu u kordhinayaa. Waad ku quraacan kartaa, waadna ku casheyn kartaa, sidii markaaseeti adiga aad jeceshahay, sidaa rabtidna waad u karsan kartaa. Cuntada kale xigto waxaa waaye karootada. Karootada aad iyo aad ayay ayadana caanaha hooyada u kordhisaa. Waxaa sameyn kartaa cabitaan ahaan ayaa u shiidan kartaa, sidoo kaleeto waxaa ka karsan kartaa shurbad ayaa ka karsan kartaa, caadi ahaanna waa u cuni kartaa sida ansalaatada oo kale. Waxaan gudagaleynaa cabitaanada. Cabitaanka ugu horeeyo ee aad iyo aadka ugu muhiimsan hooyada nuujineyso oo caanaha badinayo waxaa waaye biyaha cad. Biyaha cad aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay hooyada nuujineyso, caanahana wuu kordhiyaa. Haddii hooyada biyo ku filan jirkeeda u qaadanin, caano badanna ma sameynayo. Sidoo kaleeto biyaha waxaa loo baahan yahay hooyada nuujineyso maalintii in ay cabto 3 litar markii laga reebo waxyaabaha kale ee biyaha leh ee dareero. Markii lagu sii darana ugu yaraan in ay 4 litar camal jirkeeda u galo, ama ugu dambeyn haddii ay awoodin 2 litar biyo oo kaamil ah iyo litarka kalena markaaseeti waxyaabaha kale sida cabitaanada fresh-ka ah iyo furuutyada biyaha u badan sida qaraha oo kaleeto, cananaaska oo kale, tufaaxa, adiga wax walba oo markaas biyo badan leh oo jirkeeda biyo badan siinayo. Waa muhiim jirka hooyada nuujineyso in uu qalalin, sababtoo ah hadduu qalalo sidoo kaleetana caanaha hooyada way yaraanayaan. Waxyaabaha dareero waxaa ka mid ah sida shurbada, nooc alla noocaa rabtid ayaa u karsan kartaa. Shurbo boorash ayaa karsan kartaa, shurbo hilib ayaa karsan kartaa, shurbo dooro ayaa karsan kartaa, shurbo malaay ayaa karsan kartaa. Shurbo alla shurbadii markaas adiga aa rabtid ayaa karsan kartaa. Cabitaanka kaleeto xigo waxaa waaye shaaha xulbada. Shaaha xulbadana aad iyo aad ayuu hooyada caanaha ugu badiyaa oo aad ayuu u fiican yahay, balse dadka badankooda ma jeclo xulbada shiirkeeda. Haddii aad jecleen xulbada shiirkeeda, waxaa jiro bedelo kaleeto, insha Allah kuwaas ka faa-iideyso hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Sidoo kaleeto xulbada waxaa jirto ayada oo vitamin ahaan loo sameeyey oo hooyada nuujineyso loogu talagalay. Dukaamada ayaa lagu gadaa, amaba miraha ayaa biyo ku radin kartaa, kadibna waa cabeysaa, ayadana aad iyo aad ayay caanaha u kordhisaa. Cabitaanka kale xigo waxaa waaye yansuunka. Yansuunka asigana aad iyo aad ayuu hooyada caanaha ugu badiyaa. Qofka waxaa loo ogolyahay oo nuujinayo maalintii 2 koob oo acshaab ah amaba dhir ah oo markaaseeti caanaha u badinayo in uu cabo. Shaahiyo badan ayaa jiro, balse shaahiyada ugu badan ee mar walbo dadka loola taliyo, xitaa heer kaniin laga sameeyey, waxaa waaye xulbada iyo yansuunka iyo miro kale la dhahayo shamar. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga, ugu dambeynta haddii adiga wax uu jiro caanaha kuu kordhiya ee aa isticmaashay, qaybta commentiga kusoo qor sida hooyooyinka kale ee uga faa-iideystaan. Mahadsanid. Inayaa videogeena maanta haba yaraadee in aa wax un ka faa-iiday. Haddii aad maanta ka faa-iidin, beri ayaa ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalix ah kugu irsaaqo. Ugu dambeyntiina waxaa Allah subxaana watacaala inoo weydiinayaa cafi iyo caafimaad. Inta ubad haysato Ilaahay subxaana watacaala baariyaal ha uga dhigo, Ilaah ha u xafidiyo. Intaan haysaninna waxaa Allah subxaana watacaala uga baryayaa owlaad saalixiin ah ee adduunyo iyo aakhiraba anfaco inuu Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqo. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Fadlan videoga sii share gareeya sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim.
Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.